Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qaybgalayo shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa magaalada Muqdisho mar kale kaasoo waramay.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta gaaray dalka Shiinaha, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadallo la yeelan doona dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping inta uu Shiinaha ku sugan yahay, waxaana uu ka qaybgeli doonaa madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo ay sanadkan ka qaybgalayaan madaxda 53 dal oo Afrika ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey soo dhaweynta uu madaxweynaha ka helay madaxda dalka Shiinaha.
Socdaalka madaxweynuhu wuxuu isugu jiraa ka qaybgalka madasha dhowrkii sanaba mar la qabto iskaashiga China iyo Africa oo sanadakan ay wada shir guddoominayaan dalka China iyo dalka South Africa. Wuxuu kaloo u yimid inuu madaxda China oo uu martiqaad ka helay la kulmo oo uu kala hadlo horumarinta xiriirka walaalnimo iyo soo cusboonaysiinta iyo xoojinta xiriirkii Soomaaliya iyo China ka dhexeeyey, kaasoo aan rajeynayno inuu uu ku hogaamiyo oo gaana gaarsiiyo iskaashi dhaqaale, siyaasadeed iyo dhan kasta ee dhex mara Soomaaliya iyo China. Madaxweynuhu arrimahaas ayaa ka mid ah maaragtay ujeedooyinka socdaalkiisa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.